Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa. Bilaa calee, kiiskan waa inay si deeply ah u eegtaan, ama xaaladdan aynu ka hadlayno waa inay dhaguhu u furnaadaan oo si ballaadhan aad ula socotaan. Dawadan shaashadda inoo saaran waxaa la yidhaahdaa oxytocin injection. Waa dawada lagu fudaydiyo ee caawisa in haweenaydu xilliga ay foosha ku jirto si ay horu dhasho lagu mudo. Dawadan waxaa kale ay samaysaa haweenaydu marka ay dhasho in lagu reduce gareeyo ama lagu yareeyo dhiigbaxa. Haddaba waxaa jirta dawadani keliya waxa ay leedahay xilligaas, xilliga haweenaydu foosha ay ku jirta ayuunbaa la isticmaali karaa. Waxaa jira haween fara badan oo dawadan u leeda ama u dhinta, sababtuna waxa weeyaan xilligii foosha aan la gaadhin ayaa waxay la isticmaalayaa dawadan iyo dawo kale oo iyaduna aad u culus in haweenayda lagu mudo si markaas ay fooshu ay u dhasho. Waxaa samaynayaana waa qayb ka mida dadka la health workerska ama serviceka caafimaadka dadka bixinaya qayb ka mida ayaa sameeya, gaar ahaan dadka lazyga ee aan sugi karaynin xilliga fooshu ay imanayso ee dawadanina ay munaasib noqonayso in la isticmaalo. Haddaba waxaan idiin sheegayaa arrintan oo kale waxaa aad u muhiima haweenayda xilliga cusbitaalka la keenayo waa inay ahaataa xilli fooshu ay hayso, waayo cusbitaalka cidda kaaga horraysa ma garanaysid, ma cid auxiliaryaba, ma cid professionalba, ma cid lazyaba, ma cid activeba, ma cid aqoon ku filan leba. Dayaca baahsan ee dhinaca caafimaadka ka jira bulshadeennana waynu garanaynaa oo si ballaadhan baynu ugu baraarugsannahay. Dadkeennu inta badan qadarka ayay aad u aaminsan yihiin. Qadarka in la aamino oo qadarka khayrkiisa iyo sharkiisaba la qaato waa qayb ka mid ah diinteenna, waana mid aynu isku boorinayno. Laakiin caafimaadkaaga inaad ilaashato oo aad ka war hayso waa mid aad u muhiima. Arrinta qadarka waa arrintii uu ka xanaaqay asxaabigii weynaa ee Abubakar markii uu weydiiyey Abu Cubayda. Abu Cubayda ayaa Abubakar ku yidhi: "Afiraaran min qadar illaah yaa Abubakar?" Abubakar oo ma waxaad ka cararaysaa qadarka Ilaahay? Abubakar oo hoggaaminayey asxaabta qayb ka mida oo ardu Shaam tegey ayaa xanuunkii daacuunku dilaacay. Kadib markuu ogaaday xanuunkii daacuunku inuu dilaacay ayuu joojiyey markaa ciddii uu hoggaaminayay oo uu yidhi: "Goobtaa lama tegi karo ee xanuun baa dilaacay." Kadib Abu Cubayda ayaa soo booday oo yidhi: "Ma waxaad inaga celinaysaa qadarka Ilaahay? Yacnii aynu tagno oo aynu ardu Shaam galno, haddii xanuunku inagu dhacayana waa inagu dhacayaa oo qadarkii Ilaahay uu yahay, haddii aanu inagu dhacayna inagu dhici maayo." Markaasuu yidhi: "Afiraaran min qadar illah yaa Cumar?" Cumar wuxuu aad isagoo markaa Abu Cubayda aad u jeclaa ayuu yidhi: "Low kayruka qaala laha ya Abu Cubayda." Bal kelmaddaa nin kale muu yidhaahda buu yidhi. Yacnihii waxaan ku samayn lahaa iyo wixii ku dhici lahaa qof kale bal hadalkaa muu yidhaahdo. Nafiruu min qadar illaah ilaa qadar illaah. Qadarka Ilaahay baanu ka cararaynaa oo xanuun baanu ka cararaynaa, qadarka Ilaahay oo xanuun la'aanana waanu u cararaynaa buu yidhi. Markaas waxaan u soo qaadanayaa, walaalayaal, waxaa aad iyo aad u wanaagsan qadarka iyo qofka Ilaahay waxa uu qoray isagoo mar kasta ay asiibayaan, haddana taxadarkaagu inuu bato. Waxaa jirta mahmaah caafimaad oo bulshada caafimaadka inta ehelka la'a, bahda caafimaadka, howlwadeennada caafimaadku ay carabka inta badan ay ku dhajiyaan oo layaha "Prevention is a better than cure." Ka hortagga ayaa ka wanaagsan daaweynta. Fadlan isilaali oo naftaada ka warhayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.